ومن هذا المنطلق نؤكد على أن الممارسات الإسرائيلية الغوغائية والهمجية لن تثنينا عن مواصلة بذل الجهود المخلصة مع جمهورية مصر العربية والولايات المتحدة لوقف هذه الحرب الظالمة.
Kadib markii 9-kii bishan weerar lama filaan ah Israel ay ku ekeysay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa tani wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa sii kordhayay cadaadisyada waaweyn iyo sidoo kale eedeymaha aadka culus ee Israel loo jeedinayay, kuwaasoo ka imaanayay wadamada caalamka oo qaarkood saaxiib la ah Israel, sida Maraykanku ku dhaleeceynayay in Israel ay ku degdegtay weerarka ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaana xusuud mudan in wixii weerarkaasi ka dambeeyey in si isdaba jooga Qatar ay inta badan waday kulamo waaweyn oo ka dhacaya Dooxa iyo sidoo kale New York, xarunta Qaramada Midoobay. Waxaana looga hadlayay weerarkaasi. Maanta ugu dambeysay magaalada Dooxa waxaa ka dhacay kulan aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale wadamada Islaamka, iyadoona lagu qaadaadhigayay kulankan oo ahaa mid hordhaca madaxda berito ku shiri doonta magaalada Dooxa sidii loogu hadli lahaa islamarkaasna hal meel lasaga soo jeesan lahaa weerarada Israel oo inta badan xilligan wadamada Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale wadamada Islaamkuba ay ku baraarugeen suuragalnimada ah in Israel ay weerarto wadamada Islaamka dhammaantood, taasoo keentay in ay shirar xoogan ay qabsadaan wadamadaasi, iyadoona Qatar ku boorinaysay in loo midoobo sidii looga soo horjeesan lahaa hal meel Israel oo xilligan muuqato in laga yaabo inay ku qasbanaato sidii ay u joojin lahayd weerarada sii kordhaya ee Gaza iyo sidoo kale weerarada kale ay ka geysanayso wadamada kale ee Jaamacadda Carabta qaybta ka ah iyo sidoo kale ururada kale ee Islaamka. Waxaana xusud mudan in kulankii maanta ka dhacay magaalada Dooxa oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa halkaas waxa uu ka jeediyey khudbad aada u taabanaysay dhinacyo kala duwan oo ku gadaaman Israel iyo weeraradeeda. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay in weerarka Israel keliya uusan ahayn mid iyagu gooniya islamarkaasna dhaawacaya madax banaanidooda, isagoona sheegay in loo baahan yahay inay ka hortagaan sida ugu dhaqsiyaha badan dalalka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dalalka Islaamka, isagoona intaasi sii raaciyey Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani in sidoo kale dhaqamada Israel ay sii joojin doonin sidii Dooxa ay usii wadi lahayd dadaaladeeda dhexdhexaadnimada, iyadoo kaashanayso Maraykanka iyo sidoo kale Masar, si loo joojin lahaa colaadda, siduu hadalku dhigay wasiirka maruu khudbad ka jeedanayay kulanka deg dega ee maanta ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
ومن هذا المنطلق نؤكد على أن الممارسات الإسرائيلية الغوغائية والهمجية لن تثنينا عن مواصلة بذل الجهود المخلصة مع جمهورية مصر العربية والولايات المتحدة لوقف هذه الحرب الظالمة. ختاما، لا يخفى عليكم أننا توجهنا يوم الخميس الماضي إلى مجلس الأمن في جلسة طارئة لإدانة العدوان الإسرائيلي على سيادة دولة قطر، ونثمن هنا الإجماع الدولي على إدانة إسرائيل والتضامن مع دولة قطر ودعم سيادتها وسلامة أراضيها ودعم دورها الأساسي في الوساطة، ونجدد ترحيبنا بالبيان الصادر عن مجلس الأمن بهذا الشأن. واليوم علينا اتخاذ إجراءات حاسمة لوقف غطرسة إسرائيل واستمرار ارتكابها جرائم ضد الإنسانية تحت غطاء ازدواجية المعايير من المجتمع الدولي.
Waxaa xusid mudan in shirkan oo hordhac u noqonayo kulan maalinimada berito ka dhici doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaas oo isugu imaan doonaan madaxda wadamada Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale wadamada kale ee Islaamka, iyagoona noqon doono kulankan kulan weyne ay aada kaga arisan doonaan weerarada Israel ee sii kordhayay ee marinka Gaza iyo sidoo kale weerarkii ugu dambeeyey 9-kii bishan lagu qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qeyb ka ah madaxda ka qeybgeli doonto shirweynaha ka dhici doona berito magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa maanta ka ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoona kusii jeeda dalkaasi Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filaya inuu halkaas uu ka jeediyo khudbad xasaasiya oo dhinacyo badan taaban doonto. Soomaaliya ayaana kaalimaha hore waxay kaga jirtaa wadamada taageerada siiyey dowladda Qatar markii 9-kii bishan la weeraray, iyadoona fadhigii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka sheegtay in weerarka Israa'iil uu yahay mid ku xadgudbaya qawaaniinta caalamiga, sidoo kalena wax u dhimaya madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Qatar, iyadoona si cad u sheegtay inay taageersan tahay dowladda Qatar wax walbo ay kaga jawaabayso weerarkaasi. Danjiraha Soomaaliya oo fadhiyay Qaramada Midoobey, Abuukar Baale, ayaana hadalkaasi ka yiri Fadhigaas oo ay joogeen wakiilo ka socday dhammaan wadamada caalamka.
Somalia stands in solidarity with the sisterly state of Qatar and supports its right to take all necessary measures to safeguard its sovereignty and security. Our delegation extends its deepest condolence to the government and people of Qatar for the loss of lives and wishes a speedy recovery to all injured. This attack by Israel on a residential area housing embassies and schools shows the blatant disregard for human life. Mr. President, these consequences are not merely coincidence. Israel's systematic expansion of the conflict zone from Gaza to Lebanon, then to Iran, Syria, Yemen, and now Qatar, is a deliberate strategy. This military strike unfolded when negotiators engaged
Si kastaba noqotay, wixii ka dambeeyey weerarkii Israa'iil ee 9-kii bishan, waxaa jirtay in wadamada Carabtu ay aada u baraarugeen iyo sidoo kale guud ahaanba dalalka Islaamka oo ku gudaaman suuragalnimada ah in iyagu lasoo weeraro, maadaama waddan aanan laga filaynin Israa'iil inay weerarto inay ku qaaday weerar ay ku beegsatay goobo muhiim ah ay ku sugnaayeen garabka Xamaas ee wadahadallada u joogay magaalada Dooxa. Waxaana jirtay in xilligan wadamada Carabtu aada isaga kaashanayaan arrimahaasi sidii looga hortagi lahaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.